Isu soo noqod wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Waxaanan maanta idiin hayaa ninkii dhowaan sida xun u dabagalay ee jinka iyo waxa loo kala garan waayey isu soo eekeysiiyey ee dabagalay jilaaga fannaanka Hibaaq Gobaad, moobilkeeda ugu xidhay ama ugu shubayba spywarka, ee weliba wax kastoo ay samaynaysa halkaa kala socday, oo gacanta lagu hayo ciidanka CID-ga Somaliland ay baadhitaan dheer ku wadaan oo ay waraysanayaan waxa uu sameeyey ee weliba gabadha u dabagalay. Iyo sidoo kale waxaan maanta idiin hayaa arrin faa'iido u ah haweenka Soomaaliyeed oo weliba digniin u ah. Oo arrintaasi maxay tahay? Gabaray ma tahay gabar nin xidhiidh la leh ninkaas oo ku indhasarcaadiyey hadyooyin habeen iyo maalin uu keeno, hadyadahaasoo ay ugu weyn tahay moobilada sida iPhone-ka iyo Samsungka iyo wixii la mida? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaan kaaga digayaa ama digniinku siinaya inaanad qaadan moobil aan kartoonkii ama bacdii moorka ahayd ee warshaddu ay ku soo saartay aan lagugu keenin, isagoo bacaysan aan lagu keenin. Haddii moobilka bacda laga soo fiiqay ama uu hore loo soo isticmaalay oo hadyad lagugu keenay, iska ilaali. Oo talo moobilka maxaa ku dhex jira? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, oo weliba laba dhacdo oo weliba layaab badan oo haween ay kala kulmeen dhibaato aan ila wadaagi doono. Intaana muuqaalkayga gudagelin, waxaan doonayaa inaad muuqaalka layg saarto. Laygtu muuqaalkay sii faafinaysaaye. Markaad muuqaalka dhammaysato kadibna aragtidaada ila wadaag, siina sheergaree. Mahadsanid. Aan ku bilaabee, dhowaan ayay ahayd markii muuqaal oohina laga baahiyey fannaanadda jilaaga majaajilaystaa magaceeda la yidhaahda Hibaaq Gobaad, fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, kana mid ah kooxda Dayax Baan. Jilaagaas oo markii dambe muuqaal soo duubtay iyadoo ka warrantay nin sida harkeeda u dabagalay, goobta istaagtabayse soo taagay, markii dambena loogu micneeyey ninkaasu inaannu insiba ahayna uu jin yahay, iyaduna ay khalkhal ka qaaday. Arrintaas oo bulshada Soomaaliyeed ay aragtiyo kala gedisan ka dhibteen. Haddaba ciidanka Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigeen amaba ay tageen goobtii moobilkeeda ay geysay markii maasajkii ugu horreeye looga soo diray taleefanka 3 cisho ka hor. Waa meesha magaceeda la yidhaahdo Smart C Ebel Aid oo ku taalla magaalada Hargeysa, waxaana lagu sameeyaa qalabka elektarooniga, khaasatan oo weliba ay ku takhasuseen dhanka moobilada, iyadoo ay ka shaqeeyaan shaqaale aad u fara badan oo weliba qaar ajnabi yihiin. Haddaba gabadha ama fannaanadda magaceeda la yidhaahdo Hibaaq Gobaad waxay geysay taleefankeeda meesha magaceeda la yidhaahdo Smart C Ebel Aid oo lagu sameeyo taleefannada. Markii la geeyey maxaa dhacay kadib? Maxaase soo baxday arrintaas? Markii ay geysay meesha kadib ee weliba ay ka soo qaadatay 3 cisho ka bacdi, maasajkii ugu horreeyey ayaa loo soo diray, iyadoo weliba la leeyahay waxaanu kula isticmaalnaa wax kastoo aad gacanta ku hayso, dhaqdhaqaaqaagana waannu la soconnaa, iyaduna ay aad ula yaabtay. Haddaba ciidanka Somaliland qaybta CID-da Hibaaq Gobaad markii arrinta ay u bandhigtay iyo weliba marxaladihii ay isla soo mareen ninkan jinka ula ekaaday ay u samaysay, ee weliba ay sheegtay meeshii ugu dambaysay moobilkeeda ay geysay waa moobilka laga soo raarraacaye. Ciidanka Somaliland waxay tageen Smart C Ebel Aid. Markii ay tageenna baadhitaan dheer ayay ku sameeyeen, waa shaqaalaha ka shaqeeya meeshaasi. Markii ay baadhitaan dheer ku sameeyeen maxaa dhacay? Waxaa gacanta lagu dhigay ninkii moobilkeeda iyada u sameeyey, brogaraamka ugu shubay, ee weliba markii dambena gacanta ka saaray.
Ee sababta u noqday in gabadha la soo daba dhigto ee weliba sida khaaskaa u dabagalay. Ninkani waxa uu moobilkeeda ku shubay eebelka ama brogaraamka loo yaqaano spywar. Kii hore ay ugu jira iyadana waa uu gebi ahaanba waa uu ka beddelay. Eebelkan ama brogaraamkana u sahlaya inuu la socdo gabadhan dhaqdhaqaaqeeda, wax kastoo ay samaynayso, taleefannada markay ku hadlayso, maasajyada loo soo dirayo, galaadiga taleefankeeda waxa ku jira iyo wax kastoo iyadu khaas ay u daawanayso ama sigreed ugu ah meeshaas, dhaqdhaqaaqeedoo dhan halkaa ayuu kala socdaa. Xitaa taleefanka iyadoo aan kuba hadlayn hadday dhinaceeda dhigto, waxa aqalkeeda ay kala ku hadlaysoo dhan halkaas ayuu kala soconaya oo kombyuutarkiisa ayuu ka hadaya. Sidoo kalena ciidanka Somaliland waxa ay ninkan markii hore kuba eedeeyeen inuu yahay argagixiso kooxaha mayalka adag leh, balse waxaa la ogaaday inaanu ninkan ahayn kooxaha mayalka adag leh ama isqarxisa, balse uu manaawaal kale u waday. Waxaanay gacanta ku hayaan ninkaas oo baadhitaan dheer ku samaynayaan, iyagoo doonaya inay ogaadaan sababta waxaanuu u sameeyey iyo waxa uu fannaanaddan u dabagalay. Waxa uu mararka qaar ku leeyahay fannaanaddan waan jeclaa, haddii aad jeclayd maxaad ugu tegi weyday baa la yidhi. Waxa uu ku leeyahay jacaylkii waa igu gacan saydhay, sida iyadu sheegaysana weligii ismay soo hortaagin bay tidhi. Isku soo wada duuduuboo ninkaa gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaanan sugaynaa in warbixinta ama xogta uu dhiibo ay ciidanka booliska, gaar ahaan afhayeenku, ay soo bandhigayaane. Sheekaba sheekow ayay ka daran tahaye. Weligaa miyaa laguu keenay ama caado miyaad u leedahay moobil la soo isticmaalay amaba moobil bacdi inta laga soo jaray nin uu si fudud ku yidhi hadyad weeyaane qaado? Weligaa miyaad ka qaadatay? Haddii jawaabtaadu haa tahay, arrinkaa wax ka beddel, dhibaato ayaad kala kulmaysaaye.
Hadduu mobilku qafilan yahay, uu gebigeedu xiran yahay, uu cusub yahay, uu bacdii aad ku og tahay, ka guddo. Haddii kan aan sidaa kugu dhiibo, qashinka ku tuur. Cabdinaasir, bal ka yara jawaab.
Haddii aan kuu balballaadhiyo si aad arrinta u fahantid, moobilka aan barooga ee aan baakadda ku jirin haddii aad qaadato, dhibaatadaad kala kulmaysaa waxay tahay, had iyo jeer moobilada waxaa jirtaa qaybo ka mida oo lagu sameeyo kaabis iyo wax ka beddel, iyadoo qayb ka mida ku jirta inta lagaba saaro, qayb kaloo intuu qofku ku shubto uu siduu doono kugu isticmaali karo. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Moobilka laga soo raaraacay fannaanaddan Hiba Gobaad iminka waxaa lagu shubay brograam ama ebel magaciisa la yidhaahdo spyware, kaasoo fududaynaya in la dhegaysto. Haddaba taa way ka sii xag jirtaa, iyada waaba la dhegaysteeyey. Waxaa jira brograam kan isku magac yihiin oo haddii moobilka halkaa kaaga muuqanaya qaybta kamaradda ayaa sidii wax u eeg koollo oo kale ah, aan koollona ahayn, muraayadna ahayn, inta qaybtaa laga qaado qayb kale inta lagu dhejiyo, halkaa lagala soconayo muuqaalkaagiyo layfa oo weliba daawasho ah. Arrin dhacda leh oo weliba layaab badan leh oo arrintan talo iyo tusaale kugu noqonaysa ayaan kuu sheegayaa. Gabadh ayaa nin xidhiidh la samaystay. Xidhiidhkii markii ay la samaystay, maxabiya galgacal ay wadaageen. Ninkii maalin maalmaha ka mid ah waxa uu keenay moobil hadyada. Moobilku baro ayuu ahaa, laakiinse baakadii iyo bacdii ayuu ka soo jaray, wixii uu doonana wuu ka soo samaystay. Qaybta kamaradda ee weliba xagga hore, waa halka yaree halkaa kaaga muuqatee, ayuu wuxuu geliyey wax yaroo xalleef oo kale oo sidii kamaradda oo uu ku shubay. Markii uu geliyey kadib oo halkaa kala soconayo muuqaalkeeda layfka iyo wax kastoo ay waddo. Markaa kadib maxaa dhacay? Markaa kadib waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah laba arrimood oo isxiga ayaa gabadhii qabsatay oo weliba cawaaqib xun ku noqotay. Waa markii koowaadee iyadoo aqalka guriga Gabadhu inan ayay ahayd oo hooyadeed iyo aabbaheed ay maqan yihiin, walaaladeedna ay ku maqan yihiin iskuulkii, ayaa waxa dhacday. Waxay gashay xamaamka, aad meedhatid ayay istiri. Markii albaabka hoosta ay ka soo xidhatay, moobilkana way la gashayoo ayay qaybta feedhimaanka ama xamaamka ayay ku fadhiisatay oo iyadoo xaajootay, intaana way isticmaalaysay. Markii ay ka kacday kadib, moobilkii waxay saaratay meel xamaamka ka mid ah. Markii ay saaratay kadib, maryihii ayay iska saartay si ay u maydhato. Maryihii markay iska saartay, tuushkii ayay dul tagtay iyadoo maydhanaysa ayaa qaybtii kamaraddu halkaa uu ka daawanaya ninku oo weliba rikoodhar uu ka samaystay. Arrinkaa markii ay maydhatay kadib ee tuwaalkeedii soo xidhatay ee qolkii ajiifkeeda ay soo gashay, maxaa dhacay? Moobilkii ayay soo qaadatay mark iyadoo suuligii ayay ka soo baxday. Qolkii markay soo gashayna moobilkii waxay saartay qaybta sariirta. Aan weliba ku xasuusiye, moobilka haddii sidaa loo dhigo waa sida halkaa kaaga muuqanaysee, oo weliba waxaana lagugu soo xidho, wax kastoo halkaad ka waddo halkaas ayuu qofku kaa daawanaya. Laakiinse haddaad moobilka sida kale u foorariso, waxba la socon maayo. Iyadoo iska baraadlaa oo tuwaalkeedii ku naqaaran ayay sariirteeda dusheeda sidaa u saartay, waa sida halkaa kaaga muuqanaysoo kale. Kabacdina labiskeedii ayay bilaabatay iyadoo marya xidhanaysa oo jidhkeedana kareemo iyo waxmarsanaysa. Halkaas ayuu ka daawanayey. Maalmo kabacdi waxa uu soo diray muuqaal ordaya dhanka wadisaabka, waxaanuu yidhi: ha dhaqdhaqaaqin ee gacmaha sarow taag, wixii aan doonayay haddaad samayn weyda miyaa, hawada ayaan kugu dubanayaa. Waa arrin aadu halisteeda u lehe. Iminkana raggii Soomaaliyeed markaad eegto maaha raggii hore dhaqanka lahaaye ee xishoodka iyo xayadu ay dabri jirtee. Gabadha Soomaaliyeedda ahay inta ninku u jiro gabadha ayaa ceebtu u jirtaaye, iska ilaali inaad qaadato mobil aan bacdi iyo kartoonkii aanay ku xidhnayn oo sidii warshadda lagaga keenay aan ahayn. Waa iga talo, isku soo wada duuduubo arrintan iyo barnaamijka maanta aad dhegaysatay, bal aragtidaada ka soo dhiibo, muuqaalkana sii sheergaree. Isu soo noqod wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan, waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Waxaanan maanta idiin hayaa ninkii dhowaan sida xun u dabagalay ee jinka iyo waxa loo kala garan waayey isu soo eekeysiiyey ee dabagalay jilaaga fannaanka Hibaaq Gobaad, moobilkeeda ugu xidhay ama ugu shubayba spywarka, ee weliba wax kastoo ay samaynaysa halkaa kala socday oo gacanta lagu hayo ciidanka CID-ga Somaliland ay baadhitaan dheer ku wadaan oo ay waraysanayaan waxa uu sameeyey ee weliba gabadha u dabagalay. Iyo sidoo kale waxaan maanta idiin hayaa arrin faa'iido u ah haweenka Soomaaliyeed oo weliba digniin u ah. Oo arrintaasi maxay tahay? Gabaray ma tahay gabar nin xidhiidh la leh ninkaas oo ku indhasarcaadiyey hadyooyin habeen iyo maalin uu keeno, hadyadahaasoo ay ugu weyn tahay moobilada sida iPhone-ka iyo Samsonka iyo wixii la mida. Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaan kaaga digayaa ama digniinku siinaya inaanad qaadan moobil aan kartoonkii ama bacdii moorka ahayd ee warshaddu ay ku soo saartay